Cadaadis aada u weyn iyo olole ka dhana xorriyadda qowlka ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kadib markii gabadh Soomaaliyeed oo la talinaysay waax ka mid a wasaaradda amniga qaranka ee dalka Soomaaliya shaqada looga eriyey kolkii ay ka dhiibatay aragti sida ay u socoto siyaasadda bedelista dastuurka dalka Soomaaliya, taasoo kol kale bannaanka usoo saartay qorshaha kalitalisnimada ah ee Soomaaliya kasoo jeejeeda, taasoo dadka qaarkood ay ku macaneeyeen kalitalisnimo aan awood lahayn. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku ogaan doontaan marxalado cusub oo waddanka Soomaaliya uu lagu halisii geliyay. Dadka Soomaaliyeed ee barta Twitterka isticmaala ayaa si weyn uga falceliyey islamarkaana uga cadhooday sii socoshada wax loogu yeedhay beegsiga dad gaara, iyo sidoo kale waxay ku tilmaameen in la beegsaday gobadh Soomaaliyeed oo la talin u ahayd waaxda mashruuca loo yaqaano SJGAP, kaasoo ay maalgeliso Midowda Yurub oo lagala xidhiidhiyey mashruucaasi gobadha Soomaaliyeed oo iyadu la taliyo sare u ahayd, taasoo maalmihii ugu dambeeyey aragti ku dartay kana dhiibatay qaabka u socda hanaanka bedelista dastuurka dalka Soomaaliya ay sheegtay kooxda talada hayse ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay laaleen. Samiira Qayd waxa ay ka mid tahay dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee waaxdaasi u ahaa la talinta, gaar ahaana mashruuca ee SJGAP, waxaana la sheegay in qoraaladeeda daraaddeed loogu qoray warqaada shaqa ka fadhiisinta oon lana sheegay in heshiiskaasi la joojiyey. Warqad markaasi la sheegay in qaabka ay u qorneed ahayd luqadda Ingiriisiga oo aada u jajaban, dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay ka hooseysay hanaan dowladnimo waxay soo qortay, ayaa waxa ay ahayd in shaqada laga joojiyey islamarkaana mashruucii ay la talinta ka ahayd Samiire Qayd la joojiyey kolkii lagu tilmaamay in ay ka qayb noqotay wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, qoraallo aragtideeda. Muwaadiniinta dalka Soomaaliyeed ayaa dastuurkii hore waxa uu dhigayay in gebi ahaanba aan la taaban karin islamarkaana lala xidhiiri karin qadiyadda ku aadan markay aragti wadanka ku saabsan ay dhiibanayaan mid lagu xumeeyo, lagu colaadiyo. Waxaana ay tani timid iyada oo la sheegay in kolkii ugu horreysay ay noqonayso argoosyo isdaba jooga oo lagu sameynayay dadka qaarkood, kuwaasoo joogooyinka looga ceydhinayay. Inkastoo la sheegay in dowladda Soomaaliya laga buuxiyey xubno barigii hore aflagaado aada u xoogan, colaado hurin iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh ka qayb qaadan jiray kolka ay noqoto doorashadii hubaysneed ee dalka ka dhacday, ayaa haddana tani waxay dhigaysaa, ayaa layidhi, xariiq kale oo taariikhi ah oo muujinaysa sida ay dalka Soomaaliya durbo uu galay gacmo jilicsan oo haddana kaligitalisnimo. Nidaamka kaligitalisku muxuu caan ku yahay? Kaligitalis waa qof gebi ahaanba aan ogolayn una dulqaadan karin xataa xorriyadda qowlka, islamarkaana dadka olole ku qaada. Berihii ugu dambeeyey waxaa cabasho aada u xoogan muujinayay wariyaal, kuwaasoo la sheegay in magaalada Muqdisho laga soo eriyey. Qaar ka mid a wariyaashan oo kula kulanay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, ayaa qaarkood waxay ka shaqeynayeen TV-ga qaranka ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo hadeerta gacan kugabad iyagoo ah ku sugan magaalada Nairobi, waxayna sheegeen in cadaadis uga yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo ka idaad helaya aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya, kadib markii aragtidooda lala xidhiidhiyey in ay dhexdhexaad ka yihiin qadiyaadka iyo sidoo kale in ay doonayeen in dowladnimada wixii khaldan laga saxo laga soo buriyey. Dhowaanna mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ayaa isagana la sheegay in jirdil ay u geysatay hay-adda NISA isagoo ka howlgelayay TV-ga qaranka, kadib markuu barta Facebooka uu ku dhaliilay agaasimaha, gaar ahaan bartiisa khaaska ah. Sidoo kalena waxaa jira tobanaan wariye oo iyagana la sheegay in la handaday, loona sheegay inaysan qori karin islamarkaana faafi karin warbixino iyo warwareyn ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la mamnuucay in gebi ahaanba xataa la tabiyo wararka dhacdooyinka ah ee ka midka tahay dhibaatooyinka dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho kasoo naasacadaada, kuwaas ay ku jiraan weerarada. Waxaana la sheegay in la qariyay tobanaan dil oo qorshaysnaa oo ka dhacay gudaha Muqdisho, qaraxyo iyo kuwo kale oo idilkoodba laga dhigay wariyaashii kuwo loo hanjabay iyo kuwo la sheegay in xoogaa lacag oo sandareeraha looga qoray xarunta hay-adda nabadsugidda qaranka ee dalka Soomaaliya, NISA, taasoo la sheegay in lagula taliyey laguna amray inaysan sii dayn wararkaasi. Dhanka kalena waxaa jiray in siyaasiyiin iyo xubno kale oo iyaguna baraha bulshada isticmaalayay, gaar ahaan barta Facebooka, loo adeegsaday domainka dowlka Soomaaliya islamarkaana lagu dacweeyey. Barta Facebook ayaa loo diray waraaqo dhimashooyin iyadoo la isticmaalayo xogta khaaska ee muwaadinka oo ay ka mid tahay baasaboorkiisa, dhalashadiisa, waxaana loo sameeyey shahaadooyin been abuura oo dhimasho ah qaarkood. Qaarna waxa ay noqdeen kuwo laga ceydhiyey magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya islamarkaana hadeerta dabad wareega. Wariye la odhan jiray Cabdalle Muumin ayaa isaguna ka mid ahaa dadka sida weyn u dhibaatoobay, kaasoo la sheegay in jirdil iyo dhibaato xabsiyeyn oo aan cadaalad ahayn gudaha magaalada Muqdisho uu kula kulmay, hadeertana waa dabad wareeg. Sidoo kale waxaa jiray wariye kale oo asagana laga mamnuucay inuu dalka Soomaaliya yimaado, lagana markaasi musaafiriyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Garowe.
Hase yeeshee arrintan ayaa ah mid ugub markii ugu horreysay oo tallaabo noocan oo kale la qaado. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tobanaan shaqaalaha dowladda oo isugu jiray ciidamada qalabka sida, agaasimayaal, agaasima waaxeedyo, wariyaal ayaa waxay ahaayeen kuwo dowladda Soomaaliya la dagaalamayay, iyadoo xataa heer la gaadhsiiyey in madaxweynaha mar xitaa laga xidhay TV-ga qaranka oo u jiray wax ka yar 100 tallaabo xafiiska madaxweynuhu ku shaqeynayay ee madaxtooyada, taasoo haba yaraatee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waagaasi aysan wax tallaabo ah ka qaadin, islamarkaana aan dadka lagu ugaadhsan, xataa qaarkood inay sameeyeen meelkadhacyo waaweyn oo ay ku jirtay inay ku xadgudbeen xataa hanaanka tabinta iyo sidoo kale dhexdhexaadnimadii laga rabay TV-ga qaranka ee dalka Soomaaliya. Tanise waa mid kale oo muujinaysa ayaa layidhi dalka Soomaaliya uu gacanta u galay kooxdan. Haddaba arrintani siday ku bilaabatay inuu baaritaan ku sameynay. Wasiir la yidhaahdo Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirka batroolka ee Soomaaliya ayaa barta X, horeyna lagu yaqaanay Twitterka, ee gabadha Samiira ay isticmaalaysay waxa uu soo qaatay mid ka mid a aragtida ee halkaasi ka dhiibatay oo ay ku talinaysay in dastuurka aan la madaroorin ee laisla sugo, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed lagu qanciya hanaanka uuna noqdo mid sharaf leh oo loo wada dhan yahay, si ummadda Soomaaliyeed ugu dambeynta ay badhaadhe ugu gaadhaan, la iskuna hayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, la ilaaliyo qalbiyada dadka wax tabanaya, sidoo kalena laisku joojiyo. Taasoo marka intuu soo qaatay isweydiiyey sababta ay haweeneydinu ka dhex qabanayso, ayuu yidhi, dalka Soomaaliya. Maxay tani ka qabanaysaa, buu yidhi, Muqdisho? Sidoo kalena seebay uga mid tahay, ayuu yidhi, dowladda ay eedeynayso, ayuu ku hanjabay. Saacada kadibna waxaa soo saartay wasaaradda aan wasiirka lahayn ee amniga qaranka go'aan, taasoo ay sheegtay inay ku ogeysiinayaan go'aan ay ugu yeedheen Samiire inay kaga joojiyeen qayb inay kasii ahaato mashruuca SJ Gap, kaasoo ay sheegeen in uu yahay mid ay abuurtay hay-adda European Unionka EU loo yaqaano. Waxayna sheegeen in ay gabadhani gebi ahaanba aysan kasii mid noqon doonin arrintaasi, iyadoo argoosiga gabadhan lagu sameeyey uu cadho aada u wendhaliyey. Tobanaan kala duwan oo dada ayaa ku tilmaamay inay tani tahay durbaba meelmarinta hanaanka awood isisiinta ee Xasan Sheekh Maxamuud oo cimaamada u qaatay, kaasoo ah in uu dalka Soomaaliya uu qunjabaaro isagoo aan haysan awood. Haddaba sidee ayaa keligitalisku u shaqeeya? Keligitaliyaashu marka u horeysa in ay keligood taliyaan waxaa ka horeysa awood inay samaystaan. Awooddana waxaa u ah asal laba shay: in uu haysto awood ciidan oo xoog badan iyo inuu dhammaan dhulka uu doonayo inuu ku amarku taagleeyo isagoo ka taliyo. Labadaba hadeerto kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha laftiisu ma haystaan, gacantana kuma hayo. Iska daa wax kale, xataa guud ahaan amniga agagaarka madaxtooyada uu ku hoydo. Taasina waxay ka dhigan tahay inaysan suuragal ka noqon karin arrintaasi Soomaaliya hadeerto, balse keliya ay keenayso in dadka Soomaaliyeed ee ka didaan nidaamkii dowladnimada la yabyabayay, kaasoo maalin walba u eg inay waaxo go-ayso. Arrintan xitaa inay warbaahinta iyo dunida usoo baxdaan waxay kaloo muujinaysaa sida foosha xun ee durbaba nidaamkaasi uu u noqday mid uu gebi ahaanba hadheeyey wax loogu yeedhay markaasi eex, qabyaalad iyo weliba iyagoo dadku qaarkood xitaa ilaa xad ay ku eedeynayaan in uu yahay mid lagu kala irdheynayo si ula kaca oo kasma ah wadajirka ummadda Soomaaliyeed laguna dhaawacayo. Arrinta labaadna waxa weeye ee dadka oo dhan ila anfariirsan yihiin in barnaamijkan ay gebi ahaanba bixinaysay European Union oo kamid a wadamada adduunka ugu dimuqraadisan, waxayna taasi dhali kartaa in gebi ahaanba SJ Gap ay joojiso European Union oo ay mashruucaas oo dhan meesha ka saarto, wasaaradana ay kala noqoto lacagta, taasina ay dhaliso sidoo kale inay qaadaan hay-ado kale iyo weliba wadamo kale tallaabooyin istixxigaa oo aan lagu waxyeeleynayo si socoshada iyo wada shaqayn lala yeelan karo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Baanka Adduunku dhowaan uu soo saaray warqad ahayd in muddo 9 bilooda aan xisaab xidh la sameynin, waxaana qosol lahayd in xataa ninka qeybta u qaabilsan dowladda Soomaaliya auditka ama hanti dhowrku uu soo saaray waraaq maalmo kadib, kadibna uu sheegay in iyadoo deadlinekii aan la gaadhin uu gudbiyey. Ogoobey, 9 bilood ayuu daahsanaa, laakiin deadlineka uu leeyahay iyadoo aan weli uusan dhicin ayaan gudbiyey. Waa 9kii maalmoodee loo qabtay, lana sheegay in mashaariicda oo dhan la joojiyey 9 bilood maadaama la sugayey. Tani waxay dhalinaysaa iyadoo dadka aqoonta leh lala dagaalamayo, kadib markii la sheegay in Samiiri ay ka mid tahay dadka ugu aqoonta badan dhinaca kartida iyo weliba markay noqoto xirfadda baa layidhi ee shaqooyinka noocan oo kale ah ee dalkuna u baahnaa waqtigan, la sheegay in ay ka buuxaan shaqaalaha dowladda dad lagu keenay eex iyo garbeeshin. Adiga see kula tahay xaaladan?